Walaalayaal, Soomaalida waxay tiraa waxaad og tahay makuu sheegaa. Waxa walaalaheen Beledweyne ku dhacay waa isla ognahay, waadna ogtihiin. Reer Beledweyne waa la ixtaamay. Annagan imtixaanka asaga ee waa imtixaamanahay. Imtixaamka ku dhacay waa dhib biyaa lagu fatahay. Ilaahay ummaddan ma kala jeclo. Imtixaamka iyaga haya annagana waa ku imtixaamannahay, sababtoo ah inaan garab istaagno oo aan u gurmanno oo aan taageerno oo aan la oyno oo aan la dhididno oo aan la rafaadno oo aan la soconno inta laga rabo waa intaan. Gurmadkaas waxaa daadihin doono bulshada qaybaheeda kala duwan. Raalli baanna ooga nahay arrinta Beledweyne. Arrin siyaasadeed ma aha, arrin dhibaato ma aha, arrin ninjeclaysi ma aha. Waa masiibo Soomaaliya oo dhan ku dhacday wey. Waa masiibo qaran waxa meeshaas ka dhacay, masiibo khataraha ka dhacday. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Walaalaheen dhibka gaarayna Allah oga boogadhayo. Hawshana waxaa daadiin doono odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan, hooyooyinka ayaa daadiin doono. Ganacsatada reer Beled Xaawo aad iyo aad bay u ammaanay in dhibaatooyinkan oo kale iyaga ka qayb qaadan jiray. Dhibaatooyinka iyaga ahaana sidai haddana way u taagan yihiin. Dhibaatooyinka iyaga ahaa lafdhabar iyagaa u ahaa oo ka soo saaray waddankan dhibaatadii uu soo maray. Meesha hadda aan joognana ganacsatadaanada ayaana soo gaarsiisay. Ilaahay baa maanta iskale, Ilaahay baana soo gaarsiiyey. Bulshada marka ganacsatada waa indheheedii bulshada. Waxaa la rabaa ganacsatada inay u hoggaansamaan. Waxa linka rabo waxaa waaye waa wax yar, waa wax yar, waa maanta qad walaalkaa quudi arrinta aheyd waaye. Musiibada jirto wadajir baa looga bixi karaa, shaksi shaksi loogama bixi karo. Dowladnimada liin sheegayana waa intaan meesha taagan, waa contribution, waa wax laisku aruuriyey oo laisku daray. Walaalayaal, jeebka ha la furo, jeebka ha la furo, akownka ha la furo, qasnada ha la furo. Ilmaha reer Beled Xaawo hal maaline waxaa noogu baaqayaa inaanan Beled Xaawo wax raashin layidhaha qada laga karin. Hal maalin qadada la karin lahaa reer Beled Weyne ha loo kariyo, shandarwada ha loogu gado, biyaha ha looga saaro, webiga ha looga xidho. Reer Beled Xaawo ayaa arrintaas ayaan farayaa. Waadna mahadsantihiin culummada, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, ganacsatada. Ganacsatada ayaana liida u noqon doonta, culummada iyo hooyooyinkan ay ku kaban yihiin. Walaalayaal, idinka oo mahadsan, arrinta iyada hala garab istaago, ha la xoojiyo. Bulshadaana iskale doorka, door maamul ma aha, bulshadaa iskale. Bulshada Beled Xaawo ayaa iskale doorka asaga. Doorka asaga buuxiya. Waa Beled Xaawo, waa Beledweyne, Beledweyne waa Beled Xaawo. Sidaasaa loo qaata. Waadna mahadsantihiin.